Dhammaantiin saaxiib yaal, waa in salaamay. Akaademiyadda waxaan kusoo darnay course lagu baranayo video editingka, gaar ahaan softwareka ugu caansan ee loo yaqaano Premiere Pro. Haddii aad baratid softwarekan Premiere Pro, editing kuma dhinna. Dabcan awal akaademiyadda waxaa ugu jirtay video editing course, laakiin waxaa lagu baranaya CapCut. CapCut way ka yaro fududahay waxa weeye Premiere Pro. Applicationkan ama softwarekan Premiere Pro, saaxiib, waxaa lagu tiriyaa softwareka ugu caansan uguna khatarsan. Dabcan qofkii bartaa dabcan video editing dambe oo baran khabiir buu ku noqon doonaa. Saa ballan qaadan saaxiib, akaademiyadda course kasta waa ka helaysaan. Arda badanba marka waxay naga codsadeen softwareka loo yaqaano Premiere Pro inaan kasoo sameyno course wey. Dabcan maanta muuqaal samaynta waa mid kamid ah, saaxiib, shaqooyinka aad looga baahan yahay marketplaceka ama suuqa shaqada, runtii aad looga baahan yahay. Aniga Gela Bashir ahaan shirkadeeda laba qof baa ila shaqeeya. Bil kasta waxaan ku bixiyaa lacag $600 ku dhow waxaan ku bixiyaa, mamar way ka badan tahay, waxay ku xirta muuqaalada aan soo gelino social mediaheena. Hadda kan aan daawansa ah kamid ah laba qof oo dhalinyarada kambaniga u shaqeeyo ii qaabilsan video editingka Soomaaliya joogaan. Subax waxaa laga yaabaa inay shaqooyin iska aadaan, waxaa laga yaabaa qof kamid inuu waxbarashadiisa iska aado. Markuu gelinka dambe soo laabto, computerku iska fariisanaya meel waxa weeye coffee shop ama gurigiisu fariisanaya, muuqaaladeedii soo edit garanaya oo ii soo diraya. Halkii muuqaalna lacag ma ku siiya, halkii muuqaal waxaa ku dhuftaa 25. Marka waxaa laga yaabaa muuqaalka waxa weeye markuu shortiga yahayna waa lacag, markuu YouTube yahayna waa lacag weeye. Marka waxaa laga yaabaa halkii muuqaal lacag $50 ku dhow qofkaas inuu iga qaato hal muuqaal wey. Laga yaabaa inuu 3 saac keli ah dul fadhiya baa runtii macquula. Marka dabcan waa tusaale wey, dadkoo dhan waxay u baahan yihiin dad xirfadlayaal ah oo sameeya muuqaal sameyn. Xitaa haddii aad rabin adigu aad ku shaqaystay, iskaabaad u baran kadhaa, oo haddii aad ganacsi leedahay, haddii aad inaad kusoo biirto YouTube-ka, Facebook iyo content creationka, maanta muuqaal samaynta waa meesha ee ka dhimata weeye. Ganacsiyada maanta ama businesska waxay dhahaan fiidiyoyadu waa waxa weye attentionka ganacsiga weeye. Marka haddii aysan muuqaalada diyaarsanayn, editing cajiiba kuu saarnayn, waxaa sheegaysa cidna ma dhegaysanaysa. Marka saaxiib yaal, muuqaal samaynta waa mid ka mid ah xirfadaha more valuable skills weeye. Qofkii bartaa runtii uu wax badan saaxiib yaal uu ka faa'iidaya. Dabcan waa diyaarin koorsadaas, af Soomaali waa lagu baraya ayadoo diyaarsan oo barshi mid ka mid ah macallimiinta akaademiyadda baa saaxiib yaal ayaan ku bari doona. Kusoo biir website-keena gelabashir.com, website-ka ka tulba. Dabcan keliya annaga ma hayno koorsadan bas, mid horena waa haynaa kabkaada oo ayagana waxa way runtii arday badan ay qaateen. Tanna waa runtii hoostani skills badan baa ku jira saaxiib yaal website-keena. Haddii aad koorso badan baa ku jiro cryptocurrency, barashada computerka iyo IT-ga, barashada Alibaba sida looga soo adeegto, e-commerce-ga baa ku jiro, graphic design-ka baa ku jiro iyo koorsooyin kale. Soo booqa akaademiyadeena. Anaa ku hadlaya saaxiib magaca akaademiyadda, waxaan mar kale ballan qaadaynaa skill kasta dhalinyarada Soomaali u baahan yihiin in aan soo gelino akaademiyadda, oo waxa way noqoto platform e-learning ah oo course kasta oo maskaxda kusoo dhacdo xirfad online aad ku bartid. Keliyana u baahan tahay computerkaaga inaad baratid, waxa weeye waqtigaaga xilligaa rabtid aad baran karto si standard ah baa dabcan website-keena u sameysay. Dhalinyarada koorsooyin qaato baa waxa runtii ka warqabo oo adaa maamula. Insha Allah saaxiib yaal, aad baa idin salaamay. Koorsadaasna waa diyaar.